Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir looga yeeray tafatiraha guud ee Goobjoog Media Group, Cabdicasiis Axmed Gurbiye, si uu uga garnaqo dacwad ay ku soo oogtay Villa Soomaaliya. Maxkamadda marka ay furantay kadib, garsooraha maxkamadda Maxamuud Yaasiin Jaamac ayaa Gurbiye weydiiyey in uu galay eedeynta loo soo jeediyey, taas uu tafatira Gurbiye iska fogeeyey, waxaana dhageysiga eedeynta dibadjoog ka ahaa warbaahinta. Qareenada wariye Gurbiye ayaa ku dooday in dacwaddan ay dastuuri tahay, islamarkaana qaadisteeda aysan awood u lahayn maxkamadda gobolka Banaadir. Abukaate Daahir Carab iyo Abukaate Axmed Cabdiraxmaan oo ah qareenada u doodayay wariyaha ayaa sheegeen in ay sameeyeen is-hortaag sharci ku saabsan dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maxkamaddaa la soo saaray, annaga qareenada difaaca ay ahaynay. Eeddii weriyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xiriiro in weriyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan sameynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xiriiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda weriyaha loo heesto, in dacwaddeeda la sii wadi karo iyo inaan la sii wadi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii wadi karin, dacwaddaas la sii wadi karin.
Waxaa la dhegaystay oo maxkamadda gobolka ay dhegaysatay dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay'ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo, si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinay, muxuu ahaa, is-hortaag dacwaddan inay dastuuri ahayn. Sababtay tahay waxa ay taabanaysay xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka.
Xogayaasha FESOJ iyo SJS Cabdalla Muumin iyo Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa si wadajir uga hadlay dacwadda Villa Soomaaliya ay ku soo oogtay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanan rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada lasoo qaatay ee 200, 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii May ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii May hadda aan ka soo tagnay.
Eedaha Cabdicasiis Gurbiye mar kasta loo haystana waxay ka imaanayaan dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanayeen. Waxaa nasiib darro ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinayay. Markii ugu dambaysana waxay ahayd 30kii bishii hadda dhammaatay ee Juun, oo qodobada lagu bedelay laba qodob oo uu ka mid yahay 269 iyo 328 oo sheegaya faafin been.
Doctor Xasan Sheekh Cali oo ku sugnaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay in dacwadda loo haysto wariye Gurbiye loo maro hab cadaaladda waafaqsan.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaa qofka Soomaaliga waxaa waajib ku ah inuu akhriyo dastuurka, inuu barto qawaaniinta iyo sharciga Soomaaliya si uu u noqdo muwaadin fiican. Sidaas darteed waxaan ku faraxsannahay mar kale Cabdicasiis Gurbiye. Waxaan u rajaynaynaa inuu helo mataqaanaa garsoor dowladeed oo Soomaaliyeed Oo sax ah. Bahda warbaahintana waxaan uga mahadnaqayaa kasoo qayb galeen qareenka ay u qabteen. Sida saxdaana waa sidaan oo looga maarmi karo beelnimada. Cabdicasiis Gurbiye beeshiisu waa bahda warbaahinta. Saas darteed qarannimada Soomaaliya waxay ka bilaabanaysaa bulshadu inay isu raacdo sida ay isugu tahay mihnad, siday isugu tahay shaqo, sida ay isu raaceen mataqaanaa bahda warbaahinta. Macallimiintu saas isu raacaano, dhakhaatiirtu isu raacaano, lawyerska isu raacaano, beeraleydu hees raacaano. Beelnimada iyo jifaduna waa inaan ka gudubnaa oo noqonnaa ummad leh niqaabaad ama union.
14-kii bishii Abriil 2020 ayaa weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan oo lagu xiray. 19-kii isla bishaasi ayaa lagu sii daayay wariyaha damiin. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.